Dadka nabadda loo baryayaa ee nabadda la weydiinayaa kuwa iyaga nabaddu ka go'da maaha. Nabaddu waxay ka go'daa nimanka dabada ka soo riixaya. Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso. Waxaan idin leeyahay, ciidanka qaranku ha xanuujiyaan oo tallaabaha ka qaadaan oo siday iminka u xanuujiyeen u xanuujiyeen. Wallahi iyagoo ordaya, bilaahi iyo tallaahi, oo faraha kabaa gamcaa ku sitay u iman doonaan ciidanka qaranka, odhan doonaan: "Warna qabqabta, waa annagana noga daaya xanuujintana nugu wadaan." Nabadda Ceergaabo waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah. Sideedaba tusaale markaynu u soo qaadanno, nabaddu kuma timaado baryo, kuma timaado masaalixo, kuma timaado ammaan, kuma timaado laalush. Nabaddu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa, meel adag bay ku jirtaa. Waxaana kala soo bixi karaa nin adag iyo cid adag. Maleeshiyaadka gobolka Sanaag shaqaaqada ka wadaa waxay ugu tala galeen inay ka huriyaan colaad gobolka Sanaag. Waxaase jooga ciidan qaran waan ku kalsoonahay. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahay, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haystaa. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday iyo wax magaratada iyo maatadu hogaaminayso. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo xaaladda ka soo cusboonaatay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degma Ceergaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaa jira shaqaaqo shalay ilaa maanta ka dhacaysay magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay wadaan qayb maleeshiyaad ku soo duulay gobolka Sanaag ah iyo ciidamada qaranka oo iska hor yimi. Shalay waxaa dhacay dhimasho tiraba ugu yaraan afar ruux ah iyo dhaawac labaataneeyo ku dhow, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacabahoo magaalada Ceerigaabo gudaheeda joogeen. Nabadda Ceergaabo waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah. Sideedaba tusaale markaynu u soo qaadanno, nabaddu kuma timaado baryo, kuma timaado masaalixo, kuma timaado ammaan, kuma timaado laalush. Nabaddu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa, meel adag bay ku jirtaa. Waxaana kala soo bixi karaa nin adag iyo cid adag. Maleeshiyaadka gobolka Sanaag shaqaaqada ka wadaa waxay ugu tala galeen inay ka huriyaan colaad gobolka Sanaag. Waxaase jooga ciidan qaran waan ku kalsoonahay. Shacabka Somaliland waxaan u iftiiminayaa, gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamayaa ma aha beelo islaynaya oo deegaan isku haysta. Marka hore horta shacabka gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya waxaa weeye maamul doonaya inuu systemkiisu ka shaqeeyo iyo maamul kale oo doonaya inuu systemkiisu ka shaqeeyo. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahay, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haysta. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday iyo wax magaratada iyo maatadu hogaaminayso. Ceergaabo dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa gacanta ku haysa, iyadaa maamulkeeda iyo systemkeeda iyo taxpayerka waxay ka noqonayaba iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa, intaanu safaynayno maleeshiyaadka caynkaas oo kale ah ee dullimaadka qaawan ku soo qaaday gobolkeenna, inaad garab siisaan ciidamada qaranka Somaliland goobtii ay joogaan iyo meelaha ay ku gabanayaan iyo guryaha ay ku dhuumanayaanna aa ciidanka u tilmaantaan oo aad ka soo saartaan. Maanta Xukuumadda cusub ee dhalatay, anigoo halkan hambalyo uga daraya dhammaan wasiirada golaha wasiirada ee la magacaabay, waxaa laga filayaa inay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan ay tahay inay gacanta dowladda ku soo celiyaan oo ay gacan ka geystaan oo ay tallaabo ka qaadaan maleeshiyaadkaa is urursaday ee gobolka Sanaag aaggiisa ku nool iyo sidoo kale gobolka Somaliland inta maqan oo dhan. Xukuumadda taasaa maanta looga fadhiyaa, golaha wasiiradana taasay tallaabadooda ku tahay. Maanta dadka nabadda loo baryayaa ee nabadda la weydiinayaa kuwa iyaga nabaddu ka go'da maaha. Nabaddu waxay ka go'daa nimanka dabada ka soo riixaya. Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso. Waxaan idin leeyahay ciidanka qaranku ha xanuujiyaan oo tallaabaha ka qaadaan oo siday iminka u xanuujiyeen u xanuujiyeen. Wallaahi iyagoo ordayay, bilaahi iyo tallaahi, oo faraa kabaa gamcaa ku sitay u iman doonaan ciidanka qaranka, odhan doonaan: "Warna qabqabta, waa annagana naga daaya xanuujintana nagu wadaan." Waar nabaddu baryo kuma timaado, cidna lama baryo. Nabaddu meel adag bay ku jirtaa oo cidhiidhi ah. Haddaydnaan meel adagoo cidhiidhiya kala soo bixinna, wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkaagaa la cunaya, kabahaagaa la duminaya. Waan ku bogaadinayaa ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag. Wixii dhintay ee shalay shaqaaqadii iyo saaka ku dhintay, waxaan leeyahay samri iyo imaan Allah inaga siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay ha uga boogadhayo. Saakadana idinla hadlayo, Ceergaabo dabaddeeda dagaalku waa ka socdaa. Cidda is hortaagana, saan idiin sheegay, waa laba dowladoodun. Dowlad doonaysa in maamulkeedu Ceergaabo ka shaqeeyo oo dulmi iyo duulaan iyo kibir cad wadda, iyo dowlad difaacanaysa dalkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, gamcaha ha la isqabsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.